Intaan kuma eka qaybtaada. Waxaan rabaa, waxaan dhahay waxaan u yeeri doonaa duqa magaalada, laakiin duqa magaalada dib aan u dhigay. Waxaan rabaa Baarrin inuu sharaxdo. Waxaan rabaa duqa inuu nala daawado hal ciyaar ee hiddaha iyo dhaqanka ah ee muhiim u ah Soomaalida, runtii dhaqanka Soomaaliyeed ku weyn. Asagoona arkin ma rabna inuu naga tago. Marka waxaan ka codsanaynaa inuu wax yar noo dul qaato. Waxaan u yeeraa markaan heesta Shiribka Iituma iyo laashinka weyn, fanaanka weyn ee caanka ah ee Soomaaliyeed ee nooga yimid magaalada Oslo ee waddanka Norway, Xuseen Nuuriyow, iyo erayadii Xuseen Madoobe ama Xuseen Shaaciye. Runtii farxad weyn inoo tahay heestaas inuu nala daawado duqa magaalada. Runtii raallina hanaga ahaado. Xuseen Nuuriyow, kusoo dhawaaw, iyo kooxda hiddaha ee dhaqanka Göteborg oo heesta ku ciyaaraan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin. Magacaygu waa Xuseen Cabdulla Cali Sow. Aad ayaan u faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo barnaamijkan uu soo qaban qaabiyey, fikradiisana lahaa Xuseen Madow Shaaciye. Aniga dhinaciisaan taagnaa, macnaha heerka talinoodan waa mahadsantiin, waana soo dhaweyseen, laakiin fikraddan la keeno maanta halkan waxaa iska lahaa walaalkeen Xuseen Cabdulla Xasan, Xuseen Madow, oo kollaytaba dad badan ay kala soo shaqeeyeen. Aad ayaa umahadsantiin, la-aantii wax inoo qabsooni lahaa ma jiraan. Hadda waxaan idiin qaadayaa heestii Shiribka Ituma. Shiribka Ituma waxaa sameeyey Xuseen Madow Shaaciye, laxanka waxaa saaray Bashiir Cali Xuseen. Badanaa mar waliba aan meel tago waxaa laygu qabsadaa Shiribka Ituma, ayadoo dadka qaar ay dhahayaan waa hees Abgaal. Haddana Abgaalkii dhexdiisa ayaa waxay dhaheen waa kasii kala tagtay, macnaha meelaha qaarna waa sheegtay, qaarna ma sheegin. Waxaa kamid ah deeqrooda gabadha heesta Shiribka Ituma igula jirtay, waxay tiri Nuur Dubaa ka tagtay tiri. Marka idinkan haddii aad dhahdaan meelihii aad ka kala tagtay, Nuur Dublaa ka tagtay, meel heblaa ka tagtay, dadka kale ay dhahaan waa Abgaal, macnaha bisaad hees u qaatay. Heesta hees Abgaal ma aha, heesta waa hees Soomaaliyeed. Sida asalka Xuseen kuugan maxaa ku qoray waagii Etoobiya joogaa qori jiro ogaadniyo maaragtay fiiri waa fiiri. Waxaan dhahay niyo hees si fiican waa heesahan ma aha Xuseen oo maaragtay maan qaado waa nii qorsan niyo naga dhaafo wey hal xaboo kamid bal ii sameeyaa dhahay, ayadoo wadan ahaan uu ii sameeyey. Niyo waxaan dhahay Xuseen waxaan u baahanahay 20 sano ka hor ayaa halkii hees Cabdiqaadir Shacabsan kala naxariistee shiribka, maadaama dad badan aa dhaqan shiribka, dad badan bay Soomaali oo dhan cayaartay, Abgaal keliya maaha, dad badan la cayaara shiribka. Hadday dadka qaar aaminsan yihiin inay Abgaal kaliya cayaaraan, Abgaal kaliya ta kale aniga fanaanan ahay, qabiil macnaha malihi, Soomaali oo dhan aan u dhexeeyaa. Xuseen heestii Bashiir Cali Xuseen ayaan u tegey, waxaan codsaday inuu Xuseen maaragtay. Ta kale aniga asiga waxaan ka imaanay isheeg Yakshiidaan ku dhalan, Suuqbacaad iyo Suuqbacadan ani Xuseen. Meelaha aan tirinayno dhan hal xabo waxaan ka aqiinay Guulane iyo Cali Gudud, sababtaa Guulane macnaha aabbahay ayaa degaan, Cali Gudud heer hooyada ayaa degaan, ya ma fahamtay? Marka labadaas intaa maqlay, laakiin inta kale weligay ma maqlin. Xuseen Madow waxaan dhahay niyo waxaan inaan rabaa hees habdhaqmeeda inaad ii samayso, habdhaqmeed dhaqan. Markaasuu dhaqanse shiri baan rabaa inaad hees iga samayso. Waxay noqotay inaan tirino oo maaragtay adig kulleytaba dad badan oo waa la tashaday, laakiin inta aan soo qaadan hadalka ayaan hadalka idigu badin. Horta inaan hadlo inaan heesaan ka jecelahay. Waxa aan soo qaadanay waxaa waaye inta ay deeqday aan deeqsiinay, ugu yaraan 25 waa ka badan tahay inta magaalooyinka aan sheegnay. Marka waa idin baryaaya, waxba yaana la eersanin. Haddii aanba intaas idiin sheegnay, nasiibaa leedihin, sababtaa weligeed lama sheegin. Marka waxaad inaad dhahdaan eed waa mahadsantihin, laakiin inaad qabsataan maa hadda kadibna qofkii inuu qabsana rabo shaaciyo qabsana hala dhaho meeshaas maxaa ugu tagtay, maxaa ugu soo geli weysa heestii Shiribka iyo Tuma iyo koox.
Wacagaa ku simayahay lacabay caanaha labintale midkuna qaaday ku ceshay lacabay caanaha labintale midkuna qaaday ku ceshay casuumaya kala calmaday cawaysiyo shiriirka itumaa cirka ay calado barwaaqa dhulkuna wacagaa ku simayahay ida ay calado barwaaqa dhulkuna wacagaa ku simayahay lacabay caanaha labintale midkuna qaaday ku ceshay lacabay caanaha labintale midkuna qaaday ku ceshay casuumaya kala camaday cawaysiyo shiriirka itumaa cusubiyo dhuldugliyo cilbaacaday ku dhalatay cigayageedu cadcaday waxay ka cabtay cilmacaan ciribkeediyo maxasaacid caliyaalay ku cayihiin magaceediyo ciisiiley waxay ka cabtay celwashi isalagama waayo cadcarfoon ciideedan caanagii. Cadey cadowliya ceelbarad cali gaaduliya kullale cadey cadowliya ceelbarad cali gaaduliya kullale cadale maataya ceeller dalcada warkaadi iyo cigo cadale maataya ceeller dalcada warkaadi iyo cigo وعزومة midaan camaray cayaartiyo shiriirka itumaa cadey cadowliya ceelbarad cali gaaduliya kullale cadey cadowliya ceelbarad cali gaaduliya kullale cadale maataya ceeller dalcada warkaadi iyo cigo cadale maataya ceeller dalcada warkaadi iyo cigo casuumaya kala camaray cayaartiyo shiriirka itumaa cosobiyo dhul cosliyo cilbaacaday ku dhalatay cigayageeduba cadcaday waxay ka cabtay cilmacaan ciribkeediiyo maxasaacid caliyaalay ku cayihiin magaceeliyo ciisiley waxay ka cabtay cilwarshii ikalakama waayo carcarfoon ciideedana caanagii.
Shaaciye oo xafladan weyn soo qaban qaabiyey, madaxiisana loo sameeyey. Waxaa ilaa Göteborg ugu imaanay Xuseen iyo Shaaciye iyo reer Katriin oo macsuumaada ka helnay.
Shiribka horta hore ma ahan shirib dad gooni leeyihiin, waa dhaqan Soomaaliyeed, dhaqamada ay ka mid tahay. Waa ku mahadsan yahay in Shaaciye oo noo sameeyey heeso shirib lagu dheelo. Annagana waxaan nahay kooxda Banaadir Midnimo dadkii ugu horreeyey ee shirib ku dheela Yurub. Dhaanto waa la dheeli jiray, cayaaro kaloo badan waa la dheeli jiray, laakiin shirib kooxdeena ugu horreysa oo laga dheelo koox oo isla socota. Waa arkaysaa wiil gabadhaan midigteeda joogta, wiilkaan bidixdeeda jooga, waxay ka yimideen Hargeysayna ku dhasheen. Weli haddana shiribka dadka ugu fiican ay ku jiraan, waa la isku taxluujiyey. Soomaali gees walba way baran kartaa shirib, wayna dheeli kartaa, waa dhaqan Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.